To Arsenal. Abaay abaay, warwarkan maxaa iiga qariseen? Warkan camal maa layska qarsadaa? Waaba aamini waaye arrintan ani. Vini to Arsenal maxaa iiga qariseen laakiin oo ay iiga dabageyn weyseen? Guys, muuqaalkan meel dheer ii gaarsiiyey, kuwo bilinkii badanna ii taabto. Waa ujeediin videogii aad Diamond uga hadlayay, 1000 iyo wax yaraa daawatay, saas oy tahana waa lagu dhegay. Marka nala baxsada, meel dheer noo gaarsiiyey videogan, kuwo bilinkii weliba badan. Maxayd nasoo follow garay, love-na noo saara. Guys, aragtidiina nala wadaaga. Vini inuu Arsenal aado adima aaminay, makaa dhaadhacsantay? Sky Sport waxay leedahay Arsenal dhab ayay ka tahay in ay Vini soo qaadato. Yacni anaga dheedheelay nala tahay, laakiin Arsenal dhab ayay ka tahay. Marka waxyar Vini aan kaga sheegaa. Vini heshiiska oo kula jiro contractiga kooxda kubadda cagta Real Madrid waa uu ka dhici rabaa, wax yaraa u dhiman already. Marka Real Madrid waxay hor dhigtay in uu heshiiska kordhiyo oo kooxda sii joogo. Mushaaraadka dartiisa la isku fahmi waaye. Real Madrid lacagaha uu sheegta Vini marka inay bixin karin miya aronow shibay ka dhahday, laakiin mushaar badan oo sheegtay, sida Kylian Mbappe mushaarka uu qaata camal oo kale already. Marka Vini laba waxaa u furan: in oo kooxda si free uga tago markuu qandaraaskiisa dhamaado, in kooxda laga gado iyo in oo kooxda sii joogo. Qodob saddexaada ku daray Arsenal. Marka adi macquulan kula tahay inay xidigan gadan karto ee lacagaha mushaar siin karto iyo lacagaha lagu soo iibinayaba ay bixin karto oo madaxiisa ee Real Madrid dul dhigayso playerka? Aragtideyda waa maya, mana iga dhaadhacaysa ani. Bruno Guimaraes ayay maxay ahayd kooxdan Arsenal muddo ku dhawaad hadda bil ee baadigoobaysaa, ee maalinba maalin leedaha ma gadi karno, 60-aa ku rabnaa, 50-aa ku rabnaa, asagana 80, 70 ilaa 100 ay ku rabtaa kooxdiisa. Marka ma kula taha adiga? Marka adaa su-aal ku weydiiyey hadda i daawanaya, commentiga inta imaata aragtidaada dhiibatid, xoraa tahee. Arsenal ma soo qaadan kartaa? Mushaarkiisana ma sii kartaa? Mana gadan kartaa? Adi ma iska dhaadhicisa? Waa may. Marka Morgan Rogers ee soo qaadan waayena hortooda lagu qaatay. Marka waxay ka tahay ayaga jealousnimaa la dhahaa afaaraan, idinkama dareemi kartiin. Jealousnimaa la dhahaa. Haddaa Morgan Rogers weyne, at least xidig u dhigma aaraadino oo lacago badan iyo mushaar badan ah aysan kooxda keenayn. FC Gorgorisa ani u bixiyay Arsenal, been ma sheegayo. Oo xataa waxaa laleeyahay Jose Mourinho ayaa la hadlay maamulka Real Madrid oo yiri xidigan hasii joogo, qandaraasa laga saxiixo. Marka waa arki doonaa Vini inay Arsenal qaadato. Ani taa macquul ilama ahan, I can't believe. Runta markaa ka hadlo, waa arki doonaa inuu kooxdiisa sii joogo. Diamondana keliya waxaaba dhimanba hiwigoodiisa lacagaha 130 milyan adi Real Madridaaba ku qaadan rabta. Walow xataa maanta ay soo gashay kooxda kubadda cagta Manchester City lacagaha lagu raadinayo ee dalabka gudbisay. Lambar 17 kurtigood la wada qaatay. Walaa xataa Morgan Rogers keliya, Eden Hazard le lagu dayanaa. Eden Hazardna Morgan Rogers keliya soo dhaweyn karo, kurtigood ma soo dhaweyn karaan. Macalinkeyga hore ee Chelsea ee world champion koobka Chelsea haysato u qaada Chelsea, Enzo Maresca, waxa uuba ka kulumeysanaya playerada Chelsea. Hadda waxaa laleeyahay weeraryahanka kooxda Chelsea, ninkii Pedro Neto ah, ayuu rabaa inuu soo qaato oo City keeno. Sidaa ognahana xidigan koox allaale kooxdii rabta ee soo dalbataa la siinaa lacagaha lagu rabo haddii ay bixiyaan, oo Chelsea xidiganba suuqa ka yaala. Marka waxaa arkeyna ayaan hore Malo Gusto inay City usoo bandhigtay heshiis. Marka odagan basada xiiran inuu Chelsea ka kalluumeysta lemi oo City u tagay. Guys, aragtidiina nala wadaaga commentiga, shareta, copy linkigana muhiim waaye. Facebook pagekana sidoo kale follow naga soo dhaag. Guys, aadaa umahadsantihiin. See you again.